Nimay horta Laascaanood idinkaga sheekeena. Laascaanood aadisteeda horta kediisay igu ahayd aniga ka Bilaal ahaan. Waan xiiseynaya xaqiiqatan intii lalahaa ra-iisul wasaaraha baxaayo, ra-iisul wasaaraha baxaayo, waan xiiseynaya mar walba, waa niyadan ka jeclaa. Waxaan islahaa arma Bilaalow haddaad ka mid noqon lahayd rabitaankaagii ahaa in deegaanadaas ay noqdaan deegaan xor ah oo dadkoodii joogaan, wixii loo halgamayey ay ka dhabeeyeen, markhaati inaan u noqdo aadan u xiiseynaya. Ilaahay wuxuu qadaray anuu iska joogo oo iska fadhiyo, fariina la iisoo qoray: jimcada diyaar garow. That's it. Jimcada diyaar garow. Xafiiska duqaa la igala soo xiriiray: madaxweyne, jimcaha diyaar garow. Ma aniga bisaa? Haha, laigu yiri. Marka hal kursi bisaa bannaan, adaana lagu hayaa. Waayahan ku yiri, waa aqbalay. Jimcadiyaan diyaar garoobay, subaxdiyaan baxay, waa tegay, si fiicana la iisoo dhaweeyey. Diyaaraddiiyan waxaan ka qaatay meesha la yirahdo hangarka aan ka qaadanay, waa baxnay, waxaan tagnay saaxiibkii Cali Aadan Muumin, by the way, meesha iskula kulannay, Axmed Saciid Axmed aan meesha ku kulannay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, meeshii Laascaanood ahayd aan tagnay. Marka meeshaan wax walba ka bilaaban doonaan. Horta waxaan aad ugu mahadcelinahay reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa dad gobonnimada iyo dowladnimada iyo dadnimada intuba ay ku weyn tahay. Qof u tagaana garan kara wanaagooda iyo qadarintooda iyo xushmadooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Qofkii la dhaqmay ama qofkii u taga ayaa garan kara. Reer Laascaanood abaal intaan keliya iguma laha. Aniga hadda ka horna inaan sheegaan u malayna, Hargeysa markaa u socday waxaa laygu qabta Laascaanood kontaroolka meesha laysku shaandheeyo ee markii Garowe laga soo baxo Laascaanood la soo galayo, meel waxaa jirta laysku shaandheeyo. Qofkaan deegaanka ahayn ama qofkaan damiin ah laga haynin ma soo geli karaan. Meeshaas waxaa labayso Hargeysa albaabka laga galo, meeshaasaa labaysa. Laascaanood markaasaa usoo galay, dadka markii la kala shaandheynayay waxaa dhacda, hadda ka horna inaan ka sheekeeya umaleyna, waxaa dhacda gaarigaa laiga dejiyey. An marka hore waa is adkeynayay, sababtoo ah lahjadoodiina ma keeni karo oo kuma hadli karin, mana fahansanayn waxa aan ku jawaabi lahaa iyo ma ii diyaarsan. Nin iska jadbaysan oo dhul Soomaaliyeed u cararaya iska ahaa. Anoo saan usoo galaayo baa waxaa dhacday niman askar ah oo Somaliland ka mid ah baa i qabteen. Waxay horyaa kaalay dheheen horyaa. Markaan usii socday baa gabdho meesha joogay oo deegaanka ah oo reer Laascaanood inay yihiin 100% aan u badinaayo waxay yidhahdeen: waa wiilkeennay, sii daaya, annagaa naqaanee. Fiiriya meesha gobonnimada aan iskala bilowna, meeshaasay ahayd reer Laascaanood. Waa wiilkeennay, sii daaya yidhaahdeen. Horta halkaas iskala jaan qaadnay. Markii xigtana oo aan aadana, sida gobonnimada leh oo sharafka iyo karaamada iyo dadnimada iyo dowladnimada leh oo la ii soo dhaweeyey waa aragteen oo markhaatiya ka eedeen, oo dad looga sheekeynayo ma tihiin. Dad maanta wax loo sheegayo la leeyahay Bilaal qaabkaana loo soo dhaweeyey iyo sidaana loo soo dhaweeyey ma tihiin. Dad wax badan fahansanaad tihiin. Almuhim, meeshaana lagu soo dhaweeyey maalinkii sida la ii waday madaxtooyada la ii geeyey, waa ogeydeen clipkii yaraa Snapchatka aan soo dhigay anoo kursigii madaxweynaha ku fadhiyo oo dhahayo madaxtooyadii baan si toosa yah idinkala soo dhexadla. Si milgi leh iyo sharaf laha liigu soo dhaweeyey. Then waxaana soo wacday aniga iyo saaxiibo fara badan oo tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah. Walaashay Fahiimo Quuje casuumaad waalihii guriga hooyadeed inoogu samaysay. Kolka hore waxaa loo diyaarinayay Nimcaan Hilaac, annaga lama ogeyn inaan imaanayno, qofna lama soo xirino, ma dhihin waa imaanaya. Keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha bis lay ogaayeen inaan imaanayo, safarka aan ku jiro. Laakiin tiimka kale dhalinyarada ee caadiga ah oo dhan iyo reer Laascaanood intuba maysan ogeyn. Diyaaradda wasiirada saarnaayena saarnayn, hal diyaarad bisa inaga dambeysay oo tan ra-iisul wasaaraha ka horeysay bis, intaas bisaa naga dambeysay. Almuhim, casuumaadii aan tagnay, halkaasaa marka shax ka dhex arkay maamada. Marka gabadha Fahiimo Quujo hooyadeeda waxaa abtiyaal u yihiin. Markii casuumaadda aan ka qayb galay, waan ogtihiin nin cunto fara badan cuni karo, wax walba cuni kara ma ihi. Casuumaadii markaa ka dhammaana waxaa yidhi caawa cambuula u baahanahay, sababtoo ah qabow qabow baa jiro habeenkii, maalintiina way kulushaa magaalada, laakiin habeenkiina qabow baa jiro. Sidaas aawadeed cambuulaa rabaan dhah, cambuulo hala ii diyaariyo, dalabkeygu ah waa dalbaday, magac ilaa magac rasuul.
Habeenkiiyaana loo diyaariyey, waana loo keenay. Waxay ka leedahay eri ninkii qalaska ahaa in dhaqankiisii iyo cambuuladiisii baaste Hawiye lagu soo dhaweeyey in la duubo waaye. Waxaa isugu yeeray tviyada dhan baa isugu yeeray, waa la keenay. Waxa laga damacsanaa waxay ahayd un in indhaha la leexiyo oo meel kale loo leexiyo oo kaarta la cayaarayay ahayd, kaarta la baashaalayay oo la cayaarayay. Xog iyo shaqo kalaa meesha tiilay, marka taasaa la jiheynayay, tub kale loo jiheynayay. Marka siyaasadda aan damacsanayn iyo wixii aan abuureynay sidii aan u rabnay iyo si kasii fiican. Shaqaalaa jooga de oo wax walba barmood garaynayo, meel fiican gaarsiinayo, iyagii yaa shaqaysteenoo meel fiican wax gaarsiiyo.
Haddee maadaama aniga xataa dhanka dowladda kusoo biiray oo arrimaha dowladda xataa qayb ka ahay, haddee wiil federaal miyi mise ma ahay?
Federaalaata calaa duul isku dahba ma lehe.
Dee anaga isku waddo ma nahay oo dad mataqaanaa dee hal meel u wada jaha ma nahay mise ma nihin?
Isku jihaan nahay.
Soomaaliya guul.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Xashi Maxamed ha noolaado.
Saan haddaa tirahdo waa tii oo dictatorka waa saan aad leedahay.
Xashi Maxamed ha noolaado.
Laakiin saan haddaa tirahdo waa dictatorka waaya. Saan haddaa tirahdo waa dictatorka.
Hay, okay, madax Xashi Maxamed ha noolaado.
Ha noolaado.
Abgal ha noolaadaan.
Ha noolaado.
Ah, ah, ah. Saaxiib, rag asxaabna hanaa koodhe. Ne horta saliidan yaa
Ii un, ii un, ii un.
See reerka saliidan noo keenaa rabaa. Madaxweyne.
Ah.
Ii waran.
Nabad wallahi, alxamdulillah.
Dhalinyaro way kaftantaa, laakiin mararka qaar ma kala kaftamaan sida saxda runta ah. Horta Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay burcata ha isku mariya qalbiyadooda. Ilaahay Soomaali oo dhan ha isku soo jiheeyo. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto. Bilaal Bulshaawi, horta ninkan dhalinyarada ah aniga ma garan jirin afkaartiisa iyo shakhsi ahaantiisa ilaa aan arkay oo weliba aan aqriyey isaga gudihiisa waxa ku jiro iyo isaga shakhsiyadiisa rasmiga ah waxa ay tahay. Bilaal Bulshaawi waa nin mufakir ah. Bilaahi calaykum, Bilaal wuxuu maanta ka karti badan yahay mise ka fikrad waxa weeye wanaagsan yahay maanta boqolaalka odayaal ee weliba maanta ka arrimis baraha bulshada joogaan ee ka hadlaan waxaan maanta dan iyo waxa weeye aan heelo ummadda Soomaaliyeed aysan ku lahayn. Waxa weye maanta ka sheegay baraha bulshada. Wuxuu ka caqli badan yahay oo siyaasadiisa ay ka deganta oo ka wanaagsan tahay dhalinyarada siyaasadda intay dhex galeen oo ku dhex milmeen haddana sida qaldan u fahmay ee qabiil dabada la galay. Bilaal Bulshaawi maalin dhaweyto waxaa lagu haystay cambuulo cunay iyo waxa weye sheekada haweennima lagu soo wareejiyey iyo kuwa aan caqli lahayn oo caqligooda waxa weeye waday c keliya ah, laakiin deep down the line wax yacni la qasayo badda gunteeda wax lagula jiro aanan fahmayn ayuu macnaha wuxuu isku dayay inuu madadaaliyo. Bilaal sababta loo geeyay Laascaanood waxay ahayd in maadaama uu yahay nin content creator ah, tiktoker ah, dadka uu ka qosliyo, uu ku soo cambaxay weliba magaca maanta madaxweynaha TikToka soo wuxuu kula baxayba ay tahay inuu yahay nin creativity leh. Waxaa loo keenay meeshii dadku uga madadaaliyo siyaasadda gudaha ka socotay, wayna shaqaysay. Sida saxanna waxaad ujeedaan Bilaal inuu maanta yahay ninka keliya ee TikToka ku matali karo meel walba u joogo, meel walba u tago, ummadda Soomaalida ku matali karo. Bilaal Bulshada horta waxaan leeyahay jir oo joog. Laascaanood waxaad u tagtay cid walba way ka warqabtaa, inta caqliga u saaxiibka ah, inta maangalka ah, inta wax fahansan, cid kulli dadka dhan wada fahansan yihin. Laascaanood haddii maanta lagugu soo dhaweeya cambuulo lagu siiyey iyo haddii hilib lagu siiyeybo, kollay laba iyo laba goorabo waxaa tagtay meel lagaa jecel yahay. Casuumaadaas laguu fidiyey iyo tegitaanka dadkaas aad tagtay ku qaabileen ayaaba kaa badanbo. Waxa maanta Laascaanood aan annaga u jecel lahay, aan waxa weeye mar walba u sheeg sheegayno oo guul iyo gobonimo aan Laascaanood u leenahay, waxay tahay dad jecel Soomaalinimada oo leh annaga Soomaalinimaan jecel lahay, guul leh, iyo qof leh Soomaalinimo ma rabi, isku meel ma gashanayno, isku jaab nooma galaan. Maanta adiga lacag jeexan haddii laguu dhiibo, lacag fiican haddii laguu dhiibo, lacagta jeexan ma qaadanaysa, lacagta fiican aa qaadanaysaa. Annagana Soomaalinimadaa fiican aan leenahay. Marka waxa aan leeyahay Bilaal Bulshaawi guul iyo gobonimo aan leeyahay. Ninkaan dhalinyarada ah in la taageeraan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan ku saameynaya meel leerno gaarsiiyo.